أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. منظومة وصف العالم الأبي والاعتزاز بالعلم وسمو الهمة للشيخ الإمام الجرجاني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. يقولون لي فيك انقباض وإنما رأوا رجلا عن موقف الذل أحجما.
يقولون لي فيك انقباض وإنما رأوا رجلا عن موقف الذل أحجما.
أرى الناس من داناه مهان عندهم ومن أكرمته عزة النفس أكرما.
أرى الناس من داناه مهان عنده ومن أكرمته عزة النفس أكرما.
ولم أقض حق العلم إن كنت كلما بدا طامع سيرته لي سلمان.
ولم أقض حق العلم إن كنت كلما بدا طامع سيرته لي سلما.
وما زلت منحازا بعرضي جانبا عن الذل أعتد صيانة مغنما.
وما زلت منحازا بعرضي جانبا عن الذل أعتز صيانة مغنما.
إذا قيل هذا منهل قلت قد أرى ولكن النفس الحر تحتمل الظما.
إذا قيل هذا منهل قلت قد أرى ولكن نفس الحر تحتمل الظما.
أنزهها عن بعض ما لا يشينها مخافة تقوى للعدا فيما أو لما.
أنزهها عن بعض ما لا يشينها مخافة أقوى للعدا فيما أو لما.
فأصبح عن عيبي اللئيم مسلما وقد روحت في النفس الكريم معظما.
وأصبح عن عيبي اللئيم مسلما وقد روحت في نفسي الكريم معظما.
وإني إذا ما فاتني الأمر لم أبيد أقلب كفي إثره متندما.
وإني إذا ما فاتني الأمر لم أبد أقلب كفي إثره متندما.
ولكنه إن جاء عفوا قبلته وإن مال لم أتبعه هلا وليتما.
ولكنه إن جاء عفوا قبلته وإن مال لم أتبعه هلا وليتما.
بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة العلامة القاضي أبي الحسن علي بن عبد العزيز الفقيه الشافعي الأديب الجرجاني المتوفى بالري سنة 392 رحمه الله تعالى في الاعتزاز بالعلم وسمو الهمة. Qasiidadan ama gabaygan aynu tirinayno, aan halkan ka tirinayno, waa gabay, waa nadmi, nasri ma aha. Hadalka tix iyo tiraab baa loo kala qaadayo, waa qaybta tixda ah ama nadmiga loo yaqaano weeye ee nasriga ma aha. Nadmigu kolkaa ama gabaygu buxuur kala duwan buu luqa alcarabiya ku baxaa, oo dee codadkiisa waynu kala ognahay oo buxuuro kala duwan ayuu ku baxayaayo ilaa 16 baxri ayuu noqonayaa. Baxriga noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa baxru tawiil baa la yidhaahdaa.
Baxru tawiil waa buxuurta ugu badan baa la odhan karaa ee lagu tiriyo gabayga lagu tiriyo. Walow af carabiga markaynu u kuurgallo aynu arkayno buxuurta inay kala leeyihiin ujeedooyinka gabayga loo tirinayo, oo baxri waxaa jira ay ka tiriyaanuun jacaylka iyo tilmaamaha dumarka, oo markaad eegto uu baxrigaasi u badan yahay. Baxri baa jira gubaabada iyo dagaalka, baxri baa jira wasfiga iyo tilmaanta, baxri baa jira madxiga iyo ammaanta. Kiyoo baxri kaste wax kaste lagu tirin karo, aqraad ashiciriya waxa loo yaqaan ama ujeedooyinka gabayga loo tiriyo, kiyoo baxri kaste lagu tirin karo ayaa haddana baxri baxriba si uu u badnaadaa oo baxriba uu si ku soo baxaa. Baxrigan waxaa loo yaqaanaa baxru tawiil baa la yidhahdaa. Baxru tawiil, baxru tawiilka waxay noqonaysaa markaan laxankiisa ama codkiisa doonayno waa facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun lagu celceliyey. Facuulun mafaaciluun facuulun mafaaciluun facuulun mafaaciluun facuulun mafaaciluun facuulun mafaacilun. Soomaaliga waxa ugu dhadhow baan isleeyahay hooyaalayaydii inagu aynu odhan jirnay. Gabayga intaan la tilmaamin la tirin isagoo hooyaalayay lagama horreysiin jirin, waa hooyaalayaydii oo kaleo waxa lagu helayaa gabaygu siduu u socon doono ayaa lagu ogaanaya ama baxrigiisa lagu helayaa. Gabayga sheekha tirinaya waxaa la odhan jiray Caliy bnu Cabdulcasiis. Wuxuu ahaa nin faqiih ah oo fiqhiga aada ugu talax tegey. Wuxuu ahaa nin shaafici ah oo madhabka shaaficiyada oo runtii la odhan karo caalam alislaami culimada marka la eego wax qori jiray madhabka shaaficiyada ayay u badnaan jireen. Haddaad eegto maraajicda qoran ama muslimiinta u qoran, inta badan waxa weeye 70% in ka badan baa shaaficiye xaqiiqada marka la doonayo. Haddaad eegto xadiidka, haddaad eegto tafsiirka, haddaad eegto luqadda, haddaad eegto fiqiga, caalam alislaami culimadiisa in badan waxay ahaayeen shaafici ama madhabkan shaaficiyada ayay u badnaan jireen. Sheekhu khayr allaha siiye wuxuu geeriyooday, allaha u naxariistay, wuxuu geeriyooday 392kii meelaha taariikhda hijrigu markay ahayd. Waa muddo aad iyo aad u horreysay ayay noqonaysaa. Gabayga wuxuu ka tirinayaa baa la yidhaha alictizaaz bilcilmi, in cilmiga lagu cizoobo, cilmiga in lagu cizoobo oo cilmiga inaad cizi iyo sharaf iyo makaano iyo derajo inaad ku yeelato. Wuxuu sheekhu gabayga ka tirinayaa sumuwilhimma waxa la yidhaha sumuwilhimma, inaadan sida masaakiinta iyo ducafada u fikirin ee himmi sare inaad yeelato ood madaxa kor u taagto. Sumuwilhimma baa la yidhaahdaa. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa ama uu ina tusayaa hadduu allaha raxmaankii subxaanahu wa tacaala albaabka cilmiga hadduu kuu furay wax kaa maqaniba inuu yar yahay inaad horta taa dareento. Nin idlo waxaa la heli karaa maanta qaniya ama milyandheera ama maalqabeeno oo isku haysta inuu ooman yahay oo harraadan yahay oo gaajoonayo oo baahidii iyo faqrigii daaqad looga furay. Hadduu indhaha kala furaba gaajo iyo duruufun buu arkaya. Hadda waa maalqabeen, maba ogo wuxuu haystaba, ma markuu dhintuu ogaanaya markaa? Waxa weeye haddaba dad fara badanoo waxaa jira runtii Ilaahay intuu diinta baray, Ilaahay cilmiga albaabkiisa u furay, oo laga yaabo laakiin inuuna cilmigii iyo nimcadii iyo diintii uu garanayeyba aan arkaynine, dabaqyadaa iyo maxaanku dhaha daarahaa dhaadheer iyo gawaadhidaa cadcad iyo waxaa lacagtaa iyo shilinkuuni uu u muuqdo, shilinkuuni uu u muuqdo. Waxa weeye halkii inuu arko ay ahayd ayuu Ilaahay ka daboolay subxaanahu wa tacaala. Meel ay ahayd inaadan uba hanqaltaagin ama inaadan iskuba dhiminna wuu arkayaa. Wixii qiimaha lahaa ayuu qiimayn garan la'yahay, wixii aan qiimaha lahaynna qiimo u yeelayaa. Sheekhu halka qodobka uu ka hadlayo ama qodobka uu inagala hadlaya horta waa qodobkaa. Haddaynu eegno adduunyada markaynu si fiican u eegno, rasuulkeennaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Nabigeennuna wuxuu inoo sheegay in Aadam inuuna calooshiisa buuxinayn waxaan carro ahayn. Carradaa unbaa ina deeqaysa oo ina dhergin kartaa. Wax intaa ka duwan haddii wax kaste lagu siiyo oo xil kaste laguu magacaabo oo adduun kaste laguu dhiibo, weli waxbaa tabaysaa uun. Ma tobnowde waa sagaalkaa ay Soomaalidu sheegaysay uunbay horta adduunyadu tahay asalkeega. Intaa haddana waxa inoo dheer, adduunyada lafteedu waa hadh wareegaya weeye, waa hadh wareegaya. Waxa weeye haddaad waa hadhkaasoo maanta aad waxoogaa hayso, ha moodin inay kuu waari, ha u arkin inaad sidanuun ahaan. Waa inaad dareentaa maanta kan aan waxba haynin inuu berri helayo, Kan maanta waxyaana inuu berri waayayo. Taa waa inaad dareentaa. Waa hadhkaa wareegaya, qiimo badan ay leedahay ma jirto. Haddii ay ku soo gashana duruqda saxdaa inaad ku isticmaasho ayaa loo baahan yahay. Duruqda saxda ee Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa laga yaabaa maal inaad leedahay, duruqda saxdaa u isticmaal. Waa duruqdii Abibakar uu isticmaalayey, ee Cuthmaan radia allahu tacaala canhu uu isticmaalayey, ee mararka qaar safarro idil oo ilaa 70 awrihii waxay sidaan, oo welibana xilli abaar iyo baahi ay jirto, ayaa waqfi laga dhigi jiray magaalada oo sugaysa. Marka loo yimaado ayay odhan jireen intanoo gaadiida, bal waxaad ka soo qaadda aday dekedaa 100 gaadhi kaaga soo degeen, oo 100-ka gaadhiba isjiidoo alaab sita, alaabtana magaalada looga baahan yahay, oo markay magaalada soo gaadho haddana aad tidhaahdo Ilaahay baan iibkan la galay, bilaash baan ka dhigayaa. Waa Cuthmaan waa laga hayaa saasoo kale. Kolkaa adduunyada dadkaasi way fahmeen xaqiiqada, way fahmeen xaqiiqadii adduunyadu ay lahayd. Waxaa laynooga baahan yahay markaa, ama sheekhu uu inagu baraarujinaya ayuu ina xasuusinayaa, cilmiga yaynaan dullaynin. Ilaahay baa inaga ina dullaynin haddaan cilmiga dullayno. Cilmiga diiniga ayaynaan dullaynin, ee cizigiisa iyo karaamadiisa iyo mudnidiisa iyo sharaftiisa aynu ilaalino oo yaynaan meel kaga dhicin. Wax Ilaahay una sharaf iyo cizi siininna yaynaan cizi iyo sharaf iyo karaamo u yeelin. Waa dulmi haddii kale. Dulmiga waxaa la odhan jiray wadcu shayi fii hayri maxallihi, waa in shayga meeshiisii meelaan ahayn la dhigo oo la geliyo, kaa ayaa horta dulmiya. Marka la eego Imaamu Shaafici wuu ka hadli jiray masalada lafteeda, wuu ka hadli jiray oo isna gabayuu ka tiriyey Imaamu Shaafici. Gabayadii imaamku uu tiriyey waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, gabaygii uu odhanayey, gabaygii dheera ayuu tirin jiray, odhan jiray: araa xumuran tarca wa tuclafu maa tahwa, wa usdan jiyaacan tadma'u dahran laa tarwa, wa ashraafa qowmin laa yanaaluuna quutahum, wa qowman li'aaman. Gabaygii dheeraa ee halkaa uu marinayey ayaa ka mid ahaydee Imaamu Shaafici uu tirinayay gabayadiisa ayaa ka mid ahaa. Wuxuu idhi: araa xumuran, waxaan arkaa buu yidhi dameero. Araa xumuran tarcaa wa tuclafu maa tahwa, dameero daaqaya ayaan arkay buu yidhi. Tarcaadani waa balaaqada isticaarada nooca tarshiixa la yidhaah weeyaan. Markuu dameero sheegay, dee dameeradii way daaqayaan buu yidhi. Daaqani muxuu sheegayaa marka? Inay dameero dhab a noqdeen ayuu tilmaamayaa. Araa xumuran, dameeraan arkaa, tarcaa daaqaya, wa tuclafu, wuu kusii tawkiidinayaa, waa la calfiyaayo waa la siiyaa buu yidhi, maa tahwa, wax alla waxay doonaan. Dameerahaasi wayna daaqaan, wax alla waxay doonaanna waa la siiyaa. Dameerada ayuu uga jeedaa Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici laba istilaax buu lahaa. Dameer markuu sheegayo ama ay markuu sheegayo, dadka adduunyada u go'ay ee aakhiradooda halmaamay ee masaajid iyo Qur'aan iyo diin iyo meel lagu hayo aan garanaynin buu odhan jiray dameero. Mararka qaar dameeru u yaqaanu odhan jiray ereygaa, mararka qaarna ay buu odhan jiray. Isla gebaygiisa waan ka helaynaa Imaamu Shaafici haddaad sii eegto isagoo istilaaxa ayda u isticmaalaya. Araa xumuran tarcaa wa tuclafu maa tahwa. Intaa markuu sheegay ayuu qoladii ka soo hor jeeday ee aakhara ay u muuqatay ee diinta aqoonta lahaydee dee qoladaasi aakhara ay u muuqataa, hamoodin dad fuqaraa un inay yihiin. Waa laga yaabaa dad waxhaystay inay yihiin, waa laga yaabaa dad xilal hayo inay yihiin, waa laga yaabaa dad maalle inay yihiin, waa laga waxyaabo fara badan ayay noqon karaan. Laakiin waxa weeye inay adduunyadan aad haysaa aakhare kaa mashquulisa ma aha. Wuxuu idhi: wa ashraafa qawmin laa yanaaluuna quutahum. Waxaan arkay buu yidhi dadka dadkii ugu mudnaa ee ashraafta u ahaa oo quudka afgeliskii aan haysaninna waan arkay buu yidhi. Wa ashraafa qawmin laa yanaaluuna quutahum, wa qawman li'aaman ta'kulu lmanna wasalwa. Dadka kuwii ugu liitay oo maxaanku idhaahdaa manigii hilibkii iyo malabkii isla dhacaya ayaan arkay buu yidhi. Waa Imaamu Shaafici. Wuu soo waday, wuu soo waday, wuxuu ku soo gebagabeeyey: qadaa'un lidayaani lkhalaa'iqi saabiqun walaysa calaa muri lqadaa axadun yaqwa. Allaha makhluuqa abuuray xukunkiisii hore weeyaan buu yidhi. Wa min adaliili cala alqadaa'i wa kownihi bu'su labiibi wa tiibu cayshi laxmaqi. Waxyaabaha Ilaahay lagu rumeeyo waxaa ka mida buu yidhi nin nacasa oo bilaa aqoon ah oo haddana dhergaya, nin aqoon leh oo fariid ah oo maskax toosan oo kabuu ay ka kululaadeen oon wax alla wuxuu hayaa ayna jirin. Waxyaabaha Ilaahay lagu rumaynayo eeg, waxa uu Imaamu Shaafici tilmaamayaa Eeg, cilmigan haddii ka cilmiga le un wax la siinayo uu adduunyada heli lahaa, ka jaahilkiina uu gaajoon lahaa, Allaha raasiqa aba waan ilaawi lahayn, Ilaahayba meesha waan ka saari lahayn oo waxaan moodi lahayn waxa wax arsaaqaa inuu cilmiga yahay baan moodi lahayn. Waxaa lagu tusinayaa inuu Ilaah raasiqihi jiro, ama cilmi lahaw ama cilmi halahaanin, Allah raasiqa ayaa jira oo risqigan qaybiyey oo adduunyada horay ugu qaybiyo, inta aad yeelanayso iyo waxa aad yeelanayso oo dhani horay uu usii qadarnaa. Waa Imaamu Shaafici. Culimada muslimiintu waxay isku dayeen qadiyadda inay ka hadlaan oo waxay yidhaahdeen labada qof ee ugu qiimaha badan haddaan soo qaadanno waa ayo? Waa faqiir saabira. Hadda ma aha faqiir mutakabira. Qofku hadduu isagoo faqiira haddana mutakabiruu noqdo, kaasi waa dembiye waaweyn iyo dunuubo waaweyn buu ku jiraaba. Hadduu maal haystana dee ilaahnimo inuu sheegto ayuuba sigi lahaaba. Isagoo faqiira hadduu mutakabir yahay haynagu soo qaadan kaa. Waxay yidhaahdeen faqiir saabira, nin faqiira oo haddana ku qanacsan oo le sow Ilaahay sidan iima garanin, ha raalli baan ku ahay, waa faqiir saabira. Iyo waxay eegeen qani shaakira. Maaha isna qani, maaha iskibrinayo oo dee dadka jiirjiidhaya, ma waa qani shaakira iyo faqiir saabira. Qanigani waa shaakiro, Ilaahay baa maalkii u dhiibay oo wuu ka mahadnaqayaayo, masaajiduu dhisayaayo, wadooyinku ka qayb qaadanayaayo, dadka baahan buu xidhiidhinayaayo, Ilaahay beydkiisuu ku tegayaayo, waxa weeye xaqii lagu lahaa maalkan ayuu ka bixinaya, waa qani shaakira. Faqiirkanina waa saabir. Ayuhumaa afdal wa axsan wa aqrab ila Allah? Talow yaa Ilaahay u dhow bay yidhahdeen labadan qof. Qoloba culimada mid bay qaateen. Qole waxay yidhaahdeen xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee dahaba ahlu duhuuri bilujuur, maalqabeenku Nebi Maxamedow ajriyadii bay qaateen lalahaa, xadiiskii bay yidhaahdeen war qaniga shaakirka ah ayaa ka fadli badan, imise masaajid buu dhisaya, imise miskiin buu quudinaya, imise qoys buu biilinaya, imise jeer buu Ilaahay beydkiisa Ilaahay dartii u tegaya. War qofkani waxa weeye qani shaakire markuu yahay cid alla cid la tartami karaysaa ma jirto bay ragga qaarkood qaateen. Waxaanan u daliishanaynaa bay yidhaahdeen xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, daalika fadlullaahi yutiihi man yashaau, nebigu yidhi. Markii fuqaradu ay ku soo cawdeen ay yidhaahdeen qaniyadii saanu u tukanay u tukadaanoo saanu soomaynay u soomayaan, waxaynala dheer yihiin zakadii iyo xajkii iyo sadaqadii kaleynala dheer yihiin. Waa kii rasuulku yidhi tasbiixda akhrista, ka idinla midkaana waad kaga badinaysiin, ka idinka horreeyana waad ku gaadhaysiin. Qaniyadiibaa haddana tasbiixdiina maqlay, way la tasbiixsadeen. Markaasay yidhaahdeen iyagiina way maqleene, maxay kalaan la dheeraanaa? Muxuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam? Dalika fadlullah yutiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay oo ninku doonuu Ilaahay siiyaayo, maxaad ku haysatiin baa la yidhi aqniyada. Qaniga shaakirkaa maxaad ku haysataa? Iskaga hadh baa la yidhi. Markaa waxay yidhahdeen qaniga shaakirka inuu ka horeeyo ayaan xadiidkaa ka qaadanayna. Culimada kale laftoodu waxay leeyihiin maya, faqiirka saabirkaa ka horeeya. Waxaynu ognahay in xisaabta aakharo xataa dee uu qaniga uu ka dambaynayo faqiirka saabirka ah, intuu doono uu xisaabta in badan uu ka dambaynayo, oo xoolihii si xalaasha ahaa inta laga xisaabayo ayuu dee hadhayaaba. Kan maxaa laga xisaabiba, isaga waa waxbaba ma haynin markiisa hore. Kolkaa qaniga saabirka ee qaniga shaakirka iyo faqiirka saabirkii kol hadday xisaabta ku kala hadhayaan, war faqiirka noo qaata bay yidhahdeen. Waxa kaloonu eegnay bay yidhahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed horta sidee buu ahaa? Haddii Nebi Maxamed qani shaakiro uu ahaa ama faqiir saabiro, kolba midkuu ahaa, dee dariiquu rasuulku doortay ayaa saxa bay yidhaahdeen, ee dariiqaa noo daaya. Nebi Maxamed Uxud baa la yidhi dahab ma lagaaga dhigaayo, wuu diiday. Nebi Maxamed wuxuu geeriyooday kiyoo diriciisii rahan loo haysto oo welibana Yuhuudi uu u haysto ayuu geeriyooday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaynu garanaynaa nin baa soo marti'i jiray oo sagaalkiisa guri buu odhan jiray, guri wax laga cashaysiiyo ma la hayaayo, markaasa sagaalka guriba laga waayi jiray, wax guri dab laga shidayaba waa la waayi jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagiiyo Abibakarba waxaynu garanaynaa mararka qaar bay xilliyo kulayla ay ka soo bixi jireen guryaha, markaasay odhan jireen maxaa ku soo saaray marka la iswaraysto, wallahi gaajo iyo gaajo. Haddana waxbaa idinka maqan iyo waxbaa jira iyo mid toona. Waayo qaninimadu horta waa qalbiga, alghinaa ghina alqalbi weeyi. Faqriga iyo gaajada iyo duruuftuna waa qalbiga. Hadduu Ilaahay qalbigaa hodan uu kaaga dhigo, wax kaa maqani adduunyadaa maanta ma jiraan. Haddii qani Ilaahay uu halkaa faqri kuu geliyana oo daaqad lagaaga furo gaajada iyo baahidana, waxa weeyaan dee wax alle wax ku deeqaya oo dunida yaallaa ma jiro. Haddaba masalada uu sheekhu ka hadlayaa waxa weeye culimo, inaynu cilmiga xaqiisa ilaalino, cilmiga xaqa uu inagu leeyahay inaynu dhowrno, aynu ilaalino.
Inaad ogaato inaad safiir tahay ood islaamka u tahay, welibana safiir. Safiir baad tahay, muslimiinta oo dhan baad safiir u tahay. Haddaad xumaanto adiga oo qura laguma caayayo, islaamka iyo ciddaad ku abtirsanaysay iyo masaajidda iyo khamiiska aad xidhnayd iyo culimada aad ahayd iyo aflagaadadii meelo ballaadhan bay gaadhaysaa. Qalbigana meelo ballaadhan baa laga xamanayaa oo dad guud baa la xamanayaa. Waxaad tahay qof muslima, waxaad tahay qof safiir ah, waxaad tahay qof ummaddiisa matelaya, waxaad tahay qof diintiisa matelaya. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto qof wax deeqa oo dadka iska hormariya oo duruuftiisa isagiiyo Ilaahay uuni ay is ogaan karaan oo samri karo, sidii Abi Hurayre odhanaya: adduunyadu waa 3 maalmood. Shalay ka waxaystiyo anigaba way naga wada tagtay, berri ka waxaystiyo anigaba midkaa iyo gaadhi Ilaahay baa og. Maanta waan adkaysan karaa, maanta waan adkaysan karaa. Hadday maanta uun tahay, maanta waan adkaysan karaa. Kolka inaynu dhowrno diinta oo aynaan meelka dhac ku samaynin, oo aynu ilaalino sharafta cilmiga, oo adan cilmigii ka dhiganin wax lagu dawarsanayo ama wax lagu urursanayo ama wax lagu soo aad u ilaaliso, sharafta cilmiga ilaaliso, oo marka meel la iskugu yimaado inaad adigu wax dhiibto mooye adiga aan laguu dhiibin. Ilayn sharaftii cilmigaynu eegaynaaye. Haddaadan waxayninna inaad adkaysan karto oo wax kaa muuqan kartaa ayna jirin. Wax dadka yaan lagaa soo dhex saarin, dadka yaan lagaa soo dhex saarin. Dadka islaamka ah ee muslimiinta ah ee horay u soo jiray ee weligoodba aynu naqaanay, horta saasay ahaayeen, saas ayay ahaayeen. Laguma le ha shaqaysanin, laguma le waxa yeelanin, yeelo, laakiin markaad yeelanayso ogow inaad ummaddaada matalayso, ogow inaad tahay qof la dirtay oo ummaddiisii ay diratay. Islaamkana yar xaggaaga looga soo dhicin. Haddaad tahay qof ardaya, ardaynimadu waa xil aad bulshadaada u hayso. Haddii ardaynimada xaggeega laynooga soo dhaco, ardaydanunbaa noqonaysa berri dadka culimada dadka u noqonaya, dadka maxaanku idhaha madaxweyneyaasha dadka u noqonaya, dadka ganacsatada dadka u noqonaya. Arday segsaagnimo waxbarashadiisa ku soo qaatay, dee wixiisa dambena hadduu dhakhtar noqdo waa dhakhtar dee beenbeen halkan ku yimid. Intuu ummadda gaadhsiinayo, intuu ummadda tarayo, intuu gaadhsiinaya ka badnaanaysa waxtarkiisa. Kolka yaan xaggaaga looga soo dhicin ummadda muslimiinta. Ogow, ogo ardaynimadan, ogow inaad Ilaahay ugu dhawaanaysid ee ajri kuu tahay. Waxaad ogaatay haddaad tahay macallin ama aad tahay sheekh inaad ummadda xil u hayso, ogow in wax xilkan aad hayso xaggaaga inaan ummadda looga soo dhicin. Haddaad tahay qof ganacsadaa, ogow inaad ummadda xil u hayso, xaggaaga yaan ummadda looga soo dhicinoo waxaa la doonaya inay dacwad iyo diin kuu noqoto iyo wax Ilaahay aad ugu dhawaato waa inay kuu noqoto. Alaabtan aad ka ganacsanayso waxba wuxuu ka fiican yahay markaad ummadda u keento, eed wixii dhaliisha lahaana aad u sheegto, ee tidhaahdo waxaasi ceebtaasuu leeyahay, waan ku ogahay ceebtaa, ee laysku barto saraaxada iyo hadalka cad iyo bulshadaadii nin wax taraya markaa tahay. Marka waxyaabo badan baa iminka laga cawdaa, waxaa ognahayo dee ama ganacsataha kolka ha lagu eedeeyo ama cid kale ha lagu eedeeye. Waxa weeye wadannada qaar cuntooyin xoolahooga ayna u ogolayn, meelaha qolada ayda dhaqata ayda waxayna u ogolayn baa wadana loo soo dhoofiyaa. Markaasaa dhaydka laga bedelayaayoo la odhanaya dhayd dambe ha loo yeelo. Qofkani xilku ummadda u hayay miyuu gabay mise uu ka soo baxay bay kula tahay? Qofkan Ilaahay ma la xisaabtamaya? Ilan bulshadani ma oge e, mise Ilaahay waxaan kala xisaabtami maayo? Qish ma yahay? Khayaano ma yahay? Waa khayaano. Waxaa loo baahan yahay markaa si guud markaynu u eegno qofka cilmiga islaamka ee culimada ee cilmiga islaamka garanaya inuu cilmiga sharaftiisa ilaaliyo. Baahi way jirtaa, geed kasta in gubtaa way hoos taallabay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii maanta duruufaad ka cabanaysa iska adkayso. Waxaa laguu diidan yahay inaad aqniyada albaabadooda tagto, inaad ninaan ammaan lahayn inaad ammaan u samayso si aad waxoogaa shilinaa uga daadsato, waxoogaa shilinaa si aad uga hesho. Waxaa loo baahanyay, waxaan loo baahnayn oo la doonaya inaad iska ilaaliso mas-uuliyiinta iyo adigoo cilmigaaga dullaynaya inaad albaabadooda hor fadhiisato. Cilmigu sharaf buu inaga mudan yahay, karaamuu inaga mudan yahay, ilaalin buu inaga mudan yahay. Imaamu Maalik, imaamu daari lhijra, ayaa inoogu filan tusaale. Qaadigii muslimiinta, ninkii ilaa mas-uulka waa khaliifkii muslimiinta, ayaa la hadlay oo yidhi carruurtayda u kaalayo guriga wax ugu dhig. Imaamku kolkaa isma weyneynayo, iskibri laguma leh, waa inaad mutawaadic ahaataa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay haddii qoob adhi laygu yeedho waan u tegayaa buu rasuulku leeyahay sala Allahu alay wasalam.
Koob adhi ninbaa hal canjeeraa gurigiisa kuugu samaynaya ama koob shaa, wax ha moodin wax dee qof isweyn inaad u aragta ma aha. Ma waxaanu iigu yeedhay iyo inaad yaraysatay iyo meel kale inaad ka aragtaa waa xanuun qalbiga kaaga jira. Koob biyo ah hadduu ku siiyo, Ilaahayna u mahadnaq, qofkaana waad mahadsan tahay ku dheh, waa walaalkaa. Qof kolka waxa weeye looma baahno laakiin inaad iskibriso, waxa kaloon loo baahnayn inaad cilmigaaga dulayso. Imaamu Maalik markii khaliifku u yeedhay uu yidhi kaale carruurtayda wax bar oo guriga ku bar, muxuu Imaamu Maalik ku yidhi? Alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Ma odhan alimaamu yu'taa walaa ya'ti, imaamka waa loo tagaaye isagu ma yimaado ma odhan, waayo imaamku isagu naftiisa ma ilaalinayo, muxuuse ilaalinaya? Cilmiga ayuu ilaalinaya. Wuxuu yidhi alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Khaliif buu yidhi cilmiga waa la doontaay, waa loo tagaaye, isagu kuma yimaado. Haddaad cilmiga isagii aad tidhaahda ha ii yimaado, sawdigan sharaftiiba ka dilay. Ma ubadkaagaa wax baran? Ubadkaagu waxba ma baranayaan, wax alla waxay baranayaan male, waayo ubadku waxay wax kuu baranayaan markaad qofkan wax baraya aad maamuusto, ay ubadkaagu adiga kaa arkaan sharfinta aad sharfinaysaad cilmigiisan ku sharfinayso. Markaasay ubadkaagu u arkayaan wax fiican inuu yahay, markaasay ubadkaagu u arkayaan wax la qadarinayo qofka barta inuu yahay. Taa horta sheekhu inagala hadlayaa waa taa. Wuxuu yidhi yaquuluuna lii fiika inqibaadun, yaquuluuna waxay yidhaahdeen, lii aniga waxay igu yidhaahdeen, fiika niyo waxa dhexdaada ku sugnaatay inqibaadun cidhiidhi, ma nin furfuran ma tihid, cidhiidhi baad ku jirtaa, ummadda cuslo iyo gooni baad uga go'antood uga maqan tahay. Yaquuluuna buu yidhi, yaquuluuna waxay igu yidhaahdeen. Eeg, qaaluu ma odhan, qaaluu waxay mar bay yidhaahdeen ma aha macnaheegu, waa sayaquuluunana ma odhan, way odhan doonaan ma odhan. Muxuu yidhi? Yaquuluun alxuduud watajadud, waa saaka igu lahaayeen oo duhurka igu lahaayeen oo casarka igu lahaayeen oo berre igu odhan doonaan, waa hadal iska joogta ah. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen lii ani waxay igu yidhaahdeen fiika niyo waxa dhexdaada ah inqibaadun cidhiidhi, cidhiidhi baad ku jirtaa, sawdigan dadka gooni uga go'an ee gooni uun iska dhigaya. Yaquuluuna lii fiika inqibaad. Talow hadalkaa imaamka waa eedayn la eedeeyey. Waxaa lagu yihi cidlo cuslo, cuslaad ku jirtaayo dadkii gooni baad iskaga saartay. Waa maxay baa la yidhi imaam goonidana dadka iskaga saaraysaa? Wuu u jawaabay wa inamaa ra'ow waxay arkeen buu yidhi hadalkaa markay leeyihiin rajulan nin bay arkeen, ninka oo axjama ka joogsaday can mowqifi dulli, meesha dulliga dib uga joogsaday. Nin meeshii dulliga dib uga joogsaday bay arkeenoo markaasay yidhaahdeen waa maxay dadkii waad ka go'day, waa maxay cidhiidhi baad ku jirtaa, waa maxay dadka ma soo dhex gelaysid, dadka wax lama cunaysid, waa ku sidee? Meeshan dulliga ee imaamku uu sheegaye dib buu uga joogsaday. Yidhi ninkani waa maxay talow, ninkanina se waa ayo. Wa inamaa ra'ow waxay arkeen rajulan nin bay arkeen, ninka oo axjamad ka joogsaday can mowqifi dulli, meeshii dullinimada, meesha dullinimada nin ka taagan bay arkeenoo markaasay leeyihiin cidhiidhi baad ku jirtaa. Meesha dullinimadu waa su-aasha, inaad dadka wax su'aalato, dadka inaad maalqabeenka u tagto ood mas-uuliyiinta u tagto ood maalinba wax weydiisato ood albaabkooga ka dhaqaaqi weydo oo dul ictikaafto sidii waxay masaajid yihiin, taasi wax meesha la eg ma aha. Taasaan diiday buu yidhi, waayo cilmigii aan siday ee Ilaahay i baray baan dullaynayaa buu yidhi. Markaa cilmigii baan ilaalin waayey, sharaftii cilmiga ayaan meel kaga dhacay buu leeyahay. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen lii ani waxay igu yidhaahdeen fiika dhexdaada waxa ah inqibaadun cidhiidhi baa dhexdaada ah. Wa inamaa ra'ow waxay arkeen rajulan nin bay arkeen, ninka oo axjama ka taagan oo iska taagay can mowqifi dulli, mowqifkii dullinimada ahaa nin ka joogsaday bay arkeenoo isa ay leeyihiin buui. Sheekha khayr allaha siiye beydkaa uu ku hadlay shadriga hore waa cabasho iyo wixii dadku ay ku lahaayeen, shadriga dambana waa jawaabtii iyo in sheekha loo garaabayo oo dee ninka laguma qabsan karo maxaad waxii weydiisan weyday, lama odhan karo maxaad madaxda ula kulmi weyday, lama odhan karo maxaad akhniyada ula saaxiibi weyday, taa lama odhan karo. Labada waxaaban ognahayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bni Ummi Maktuum ninkii indhoolaha ahaa markuu rasuulka u yimid, rasuulkana odayaashii maalqabeenkii Qurayshi ay la taagnaayeen, rasuulku isagoon maalka eegaynin, Laakiin eegaya maalqabeenkani inay soo islaamaan ayuu xagga maalqabeenka Qureysheed buu rasuulku sii eegay, isagoo la hadlayo diinta u bandhigaya. Markaasuu Cabdilaahi oo kale ayuu ka jeedsaday ninkii indhoolaha ah ee muslimka ahaa. Ilaahay aayad qur'aana ayuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed. Maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma. Cabasa wejiguu bedelay, watawallaa wuuna jeedsaday, an jaa'ahu alacma, indhooluhu inuu u yimid dartii. Nebi Maxamed markuu Cabdillahi ibni Ummi Maktuum arko muxuu odhan jiray markii dambe? Marxaban biman caatabanii Allah, soo dhowow buu odhan jiray ninkuu Ilaahay ugu canaantayow. Ilaahay baaba igu kaa canaantay, soo dhowow. Halkuu fadhiyu rasuulku soo ayuu odhan jiray, kaalay soo fadhiiso, ninkuu Ilaahay ugu canaantayow. Nebi Maxamed ma adduunya doon buu ahaa markaa? Madaxdaa Qureysheed ma adduun buu ka doonayey? Adduunka ma doonaynin, laakiin wuxuu u arkayey waa tolkii, waa ehelkiisii, waa qaraabadiisii. Qof kastaana qaraabadiisu inay wanaagsanaato ayuu jecel yahay. Wuxuu islahaa reerkanaad ka dhalatay ee Qureysheed madaxdu hadday u hagaagto, inta kalena way hagaagaysaa ayuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Kolkaa waxuu lahaa ha islaamaan oo si fiican ha u islaamaan oo diinta si fiican ha u fahmaan bay ka ahayd rasuulka. Laakiin adduunyuu ka doonayay iyo waxbuu uga jeeday toona meesha kama muuqato. Sheekheenna khayr Allaha siiye, waxaa beydkan ka muuqda aadaab aad iyo aad u xeel dheer, aadaab aad u badan baa sheekha ka muuqata. Waayo markii dadku ay wax sheeganayeen isagaa isku tiiriyey. Yaquuluuna liidii kama xadfin iyo fiikadii ma xadfin. Yaquuluuna waxay yidhaahdiin lahu inqibaadun, cidhiidhi buu ku jiraa ma odhan, nin kale kama dhigin. Hadalkan eedaynta ee dhaleecaynta isagaa isku soo jeediyey. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen lii ani waxay igu yidhaahdeen fiika waxa dhexdaadaa inqibaadun xidhxidhni, xaaji waad xidhxidhan tahay bay dadkii leeyihiin buu yidhi. Hadalka isaga in lagu leeyahay buu caddeeyey. Waayo hadalkani waa hadal dhaliilehe, iskama leexinin, iskama leexinina sideedii buu u sheegay in isaga la dhaliilayo ayuu is sheegay, isma qarinin. Waad aragtaa, waa saraaxada culimada, waa ammaanada cilmiga ayay ka mid tahay markaad wax sheegayso inaad sidiisii uga soo baxdo. Waayo qofka hadal lagu yidhaahdo wuxuu isku dayaa haddii hadalkuu yahay hadal maxaanku idhahdaa dee xaganaya ama hadal maqaamkiisa hoos u dhigaya inaan hadalkaa lagu celcelin, isaguna maba sheegi karaba. Sheekhu wuu sheegayaa yaquuluuna lii fiika inqibaadu. Markii uu haddaba jawaab ka bixinayay hadalkaana, anigu waxaan ahay nin meelaha dulliga a diiday ma odhan, iskuma tiirinin isaga, nin kaluu ka dhigay. Waayo taasi waa nin isfaaninaya markaase. Waayo nin kaluu ka dhigayaayo wuxuu doonayaa inuu xaggan sharafta isagu isma siinin. Waayo Ilaahay baa aayad qur'aana inagu leh, nafihiinna ha dahirina walaa tuzakuu anfusakum, taskiye ha u samaynin baa lagu leeyahay naftaada. Yaquuluuna waxay leeyihiin lii ani waxay igu leeyihiin fiika waxa dhexdaadaa inqibaadun xidhxidhni. Wa inamaa ra'ow waxay arkeen rajulan nin uunbay arkeen, ninka oo axjama ka joogsaday can mowqifi dulli, meeshii dullinimada nin ka joogsaday bay arkeen, meelaha lagu dulloobayo. Sheekhu haddana wuu ka sii jawaabay sababta uu cuslada u doortay, cuslada cidlanimada, uu mukhaaladada iyo su'aasha dadka iyo meelahan uga warwareegay dee intaa cibaadadiisa iyo inta qusaysa uu u doortay ayuu sheekhu ka jawaabayaa beydka labaad. Ara annaasa man daanaahumu haana cindahum waman akramathu cizatu nafsi ukrima. Araa waxaan arkaa buu yidhi annaasa dadka ayaan arkaa, man daanaahum ninka u dhowaada ee iyaga la mucaamaloodee dhex galaa, haana wuu dulloobaa cindahum agtooda. Dadkii waxaan arkay buu yidhi ninka ikhtilaad ku sameeya ee dhex gala ee ku biira ee ku milma inaynan sharfinin inta badan. Waman akramatu ninkay maamuusto cizatu nafsi, naftiisa cizigeegu ninka ay maamuustana ukrimo waa la maamuusaa. Hadday naftaadu ku maamuusto waa lagu maamuusi, hadday naftaadu ku dullaysana waa lagu dullayn. Dee bal orodoo adigu dadkaa maanta ugu tago ama ganacsi ugu tag ama xil ugu tag ama wuxuun ugu tag, waxa weeye 100 balaayo oodan lahayn baa lagaa sheegaya. 100 balaayo oodan lahayn, 100 ceebood oodan lahayn baa laguu samaynaya. Araa waxaan arkaa buu yidhi annaasa dadka man daanaahumu ninka u dhowaada ay isku dhowaadaan ama ay mucaamaloodaan, haana inuu dulloobo cindahum iyaga agtooda. Cinda Allah ma aha, haanadani waa cindahum. Waxaan diidayaa buu yidhi hadalka iyo dhaliisha iyo dhaleecada iyo xagxagashada adduunyada dusheedaan diidayaa buu yidhi. Aakhare wax wanaagsaniba ha kuu joogaan, ha kuu dambeeyo, laakiin waxbaan diidayaaba waa cindahumtan.
Dhaleecadan, afkan, hadalkan xun iyo waxyaabahan xun ee lagu leeyahay, taa ayaan meesha la egayn, ilan cilmi baad xambaarsan tahe. Wama ninka akramatu ay maamuusto cizatu nafsi, naftiisa cizigeegu ninka ay maamuusto, ukrima waa la maamuusaa, ninkaana waa la maamuusaya. Imaamu Shaafici beydkan laftiisa beyd u dhigma ayuu kaga hadlay. Beydkan oo kale beyd ah ayuu kaga hadlay imaamkuyo. Waa kii lahaa adduunyada markuu ka hadlayey ayuu lahaa ha u dhowaanin adduunyada, ha u dhowaanin. Muxuu yidhi? Haddaad u dhawaatana, haddaad u dhawaato muxuu lahaa? Fain ijtadabta naasacadka kilaabuha. Bahasha iska daa buu yidhi, haddaad dayn weydo ayideedaa kula doodiye, adkayse buu yidhi. Doodda ayida markaad gelaysid waa kuwii intanuun u go'ay ee intanuun arkayey ee aakharaba aan rumaysnayn ee meel kaley arkayaan ayna jirin ayaa kula doodiyood bahasha kala jiidanaysiin buu ku leeyahay. Dee adkayse haddaba inaad ay wax la boobto buu ku yidhi. Haddii kale ka fogow buu ku leeyaho, meelaha sharaftu ay taalle mooye meelaha hadalba uu soo geli karo oo dhan ka dheerow. Araa waxaan arkaa annaasa dadkii manka daanaahum uu u dhowaadaa haana wuu dulloobaa cindahum iyaga agtooda. Wamanka akramatu ay maamuusto cizatu nafsi, naftiisa cizigeegu kay maamuustana ukrimo waaba la maamuusaa. Cizatu nafsigu kay maamuusto waa la maamuusayaa buu ku yidhi, oo sharaf iyo maamuus ayuu yeelanayaa markaa. Walam aqdi ma gudanin xaqal cilmi, cilmigu xaquu igu lahaa ma gudanin. In kuntu haddaanahay kullamaa mar kaste oo badaa uu ii muuqdo damacun wax la damcaaba sayartuhu mid ka yeelanaya sullaman sallaano lii aniga. Haddaan cilmigii sallaan ka dhiganayo, wuxuu yidhi cilmigu xaq buu igu leeyahay. Horta xaqii cilmiga ma gudan. Mar kastoo wax la hungureeyaa uu meel ka soo bidhbidho ama uu meel damac iyo hunguri ka soo muuqdo, haddaan cilmiga sallaan ka dhiganayo. Cilmiga sallaan ma ka dhigataa? Ha ka dhiganin sallaan lagu gaadho adduunyo. Haddii kale cilmiga xaqiisii maadan gudanin. Waxaa laga yaabaa inaad maanta u baahato inaad mansib iyo xil inaad u cararto oo aad tidhaahdo ha sheekh hebel baan ahay ama waxaan ahay nin caalimaan ahoo noocana xilka ah lay dhiibo. Xilkana doonaysi iyo cilmigu waa kala laba. Cilmiga sallaan ha ka dhiganina, iska daa. Innaga waxaan dareemi karaynaa nin suuqan galay bacadlahan oo khudrad intuu islaan u tegey ka iibsanaya, ooyo hooyo lin macaanta iga iibi, hadda caalimna waan ahay, ha ila saayir. Eeg meesha miyay la eg tahay? Meesha ma wax gelaya oo la qaadan karaya? Cilmiga inaynu dullayno ma aha. Cilmiga inaynu dullayno oon hoos u dhigno ma aha. Kolkaa markaad wax doonayso, waxaasina wax adduunye ah uu yahay, sallaan cilmiga ha ka dhiganin aad ku fuulaysa halkan, ee cilmiga sidiisa u ilaaliyo, u sharfiyo, xaqiisa sii. Walam aqdi ma gudanin xaqal cilmi, cilmigu xaqii uu igu lahaa ma gudanin. In kuntu haddii aan ahay kulamaa badaa markastuu ii daahiro damacun hunguri, markuu ii daahiraba sayartuhu cilmigii mid ka dhiganaya lii anigu sullaman sallaano. Haddaan cilmigii sallaan ka dhiganayo aan hungurigaa ku gaadho, xaqii uu cilmigu igu lahaa ma gudanin buu sheekhu yidhi. Waa xaqiiqo weeye, waa run jirta weeye, run jirta weeyaan. Cilmiga halkaa iska dhigoo shaksi caadiya adigoo ah ummadaada haddaad wax ka doonayso waxaa ka raadso, laakiin cilmiga sallaan ha ka dhiganin aad wax ku gaadho. Magacan cilmiga ha adeegsanin, meel hayaynaan kaga dhicin cilmiga markaa. Walam aqdi ma gudanin xaqalcilmi, cilmiga xaqiisii ma gudanin. In kuntu haddaan ahay kulamaa badaa markastuu ii muuqdo damacun damac iyo hunguri uu ii muuqdo sayartuhu mid ka dhigaya cilmiga lii anigana uga dhigaya sullaman sallaano. Sallaankii lagu fuulayey cilmiga haddaan ka dhigo xaqiisii baan dayacay buu yidhi. Waa xaqiiqo weeyaan. Kelidii sheekha maahee dhammaanteen buu u wada yaallaa hadalkani. Wamaa ziltu munxaazan bicirdiya jaaniban can idulli actadu siyaanata maqnaman. Kol hadday sidaa tahay oo dadkii ninka dhex galaa uu dulloobayo, cilmiga xaqiisiina uu dayacmayo haddii sallaan laga dhiganayo, wamaa ziltu kamaan zuulin buu yidhi munxaazan nin baydhaya ama leexanaya inaan ahay bicirdii sharaftaydii la leexanaya, jaaniban dhinacna ula leexanaya, ama jaaniban anigoo fogaanaya, jaaniban ay mujaaniban anigoo fogaanaya, ama jaaniban dhinac, cani dulli dulligii anigoo ka fogaanaya, Actadu oo haddana tirsanaya asiyaanata ilaalinta cilmiga la ilaalinayo maqnaman qaniimaba ku tirinaya. Cilmiga oo la ilaaliyo horta qaniimaan u haystaa buu yidhi. Cilmiga in la ilaaliyo la dhowro oo cilmiga laga ilaaliyo waxyaabaha dhaawacaya qaniimaan u haystaa buu yidhi. Waa cilmiga ilaalintiisaa qaniime ah, waa kow. Kana zuuli maaya buu yidhi inaan waxyaabaha dulliga ee cilmiga dullaynaya inaan sharaftayda kala durko ama aan kala fogaado. Laba qodob ayuu sheekhu beydkaa ku sheegay. Wamaa ziltu kama zuulin munxaazan mid leexanaya inaan noqdo bicirdii dhinacayga ama sharaftayda la leexanaya, jaaniban anigoo ka fogaanaya cani dulli dulliga anigoo ka fogaanaya. Actadu anigoo tirsanaya asiyaanata ilaalinta cilmigana maqnaman qaniimo anigoo ku tirsanaya. Wuxuu yidhi horta waan leexaniyo xumo o dhan waan ka leexan, ilaalinta cilmigana qaniimaan u haystaa buu yidhi. Waa laba qodob markaa beydku wuxuu ka hadlayaa, waa gabbashada xumaha laga gabbanayo ama baydhidda laga baydhayo iyo ilaalinta cilmiga oo qaniimo inuu yahay aad u arkayso. Labadaa qodob horta ka zuuli maayo buu yidhi. Mararka qaar baan dadka ku wada hadallaa waxyaabo kale. Waxay itusaan buu yidhi ceel weyn oo biyo badan oo laga cabbayo, dar idiloo sidaa u loo gelayo, waa meel adduunyada laga soo darsanayo uun. Warniyo intaad halkan tagto miyaa taajirkii hebel ayaa maanta wax bixinaye maad u tegtidood ka soo dhuratid? War maye miyaad xeeladba ku qaadidoo ummadda intaad xil aan jirin iskugu magacawdo miyaad bahasha halkaa un ka guratid, adduunyada maad halkaa un ka urursatid? Waxaa lay tusayaa buu yidhi ceel biyo badan oo laga dhergey oo dad badani ay ka buuxsadeen oo laga dhuranayo hantida, ama si xirfadaysan kolkaa ha ahaato xeeladaysan, ama si muuqata ha ahaato. Idaa qiila marka laygu yidhaa haadaakani manhalun waa ceel biyo badan, qultu waxaan idhaahdaa qadara waan arkaa, xaqiiq ahaan waan arkaa inuu ceel biyo badan yahay. Walaakina nafsalxori qofka xorta ah naftiisu taxtamilu waxay u adkaysataa adama oonka. Qofka xortihi oonka naftiisu oonka way xamishaa. Oonkan waan u adkaysan kara, waan arkaa ceel biyo badan inuu yahay, laakiin oonka waan u adkaysan karaya, u dhowaan maayo buu leeyahay. Waan arkaaye waxba u dhowaan maayo. Idaa qiila marka laygu yidhaa haadaakani manhalun waa ceel biyo badan, qultu waxaan ku idhaahdaa qad ara xaqiiq ahaan waan arkaa inuu ceel biyo badan yahay, walaakina nafsalxori ha ahaatee ninka xorta ah naftiisu taxtamilu way u adkaysataa adama oonka, way u adkaysataayo waan adkaysani, biyaha u dhowaan maayo, waan ka afhaysanayaa baan idhaahdaa buu yidhi. Ceelkan sheekhu markuus gabayga tilmaamay wuxuu yidhi ceel baa lay tusay buu yidhi biyo badan. Biyahan manhal marka la yidhaahdo waa manaahilu rijaal oo kale halkii loogu magac daray, waa hilo aad u biyo macaan oo haddana biyo badan oo dadkii ay dhuranayaan un weeyaan. Difaac adagna male, difaac adag oo naftaada khatar kuma gelinaysid. Waa khatar muuqato oo adduunkan muuqda oo naftaadu ay ku gelaysaana ma jirto. Maxaa kuu sheeganaya? Aakharuu eegaya markaa. Sababta uu aakharo u eegaya waxa weeye manhalkan iyo ishan biyaha badani waa markayna ahayn tusideeda wada nadiifa, wada nadiif ma aha, waxbaa ku gadaaman. Dadkaa mudan baa jira, dadkaa mudan ayaa jira oo halkan kaaga habboon. Aakhiru zamanna waxaynu ognahay nin kastaaba halkuu ku mudnaa meelaan ahayn in la geynayo. Nin aakhiru zamanka halkii uu ku habboonaa helaya way iska yar tahay, meeshay dooniba ha ahaato. Idaa qiila marka la yidhaa haadaakani manhalun waa hilo biyo badan, qultu waxaan idhaahdaa qad araa waan arkayaa xaqiiqa ahaan, walaakina ha ahaatee nafsalxuri ninka xorta ah naftiisu taxtamilu waxay u adkaysataa adama oonka, way u adkaysataayo waan adkaysani. In sha allahu tacaala shantaa bayd aan macnahooga isa soo saarno. Yaquuluuna waxay leeyihiin lii ani waxay igu leeyihiin fiika waxa dhexdaadaa inqibaadun inqibaad ayaa dhexdaadaa xidhxidhni. Wa innamaa ra'ow waxay arkeenuun rajulan nin, ninka oo axjamo ka joogsaday can mowqifi dulli mowqifkii dullinimada. Araa waan arkaa annaasa dadkii man daanaahumu ninka u dhowaadaa haana inuu dulloobayo cindahum agtooda. Wamanka akramatu ay maamuusto cizatu nafsi nafta cizigeeguna ukrimo waa la maamuusaa. Walam aqdi ma gudanin xaqalcilmi cilmiga xaqiisii In kuntu haddaan ahay kulamaa badaa markastuu ii muuqdo damacun hunguri uu ii muuqdo, sayartuhu mid ka yeelaya lii anigu ka yeelanaya sullaman sallaano. Wamaa ziltu kamana zuulin munxaazan inaan u baydho bicirdii sharaftayda aan ula baydho jaaniban dhinac cani dulli, ama jaaniban anigoo ka fogaanaya cani dulli dulliga ka fogaanaya. Actadu inaan tirsadana ka zuuli maayo asiyaanata ilaalinta cilmiga la ilaalinayo maqnaman qaniimo inaan ku tiriyo. Idaa qiila marka la yidhaa haadaakani manhalun waa ceel biyo badan, qultu waxaan idhaha qad araa waan arkaa xaqiiqa ahaan, walaakina nafsalxori ha ahaatee ninka xorta ah naftiisu taxtamilu waxay u adkaysataa adama oonka way u adkaysataa. In sha Allahu tacaala casharkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.